Dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ee ciidamada dowladda Puntland ayaa weerar culus ayay qaadeen maanta. Weerarkaas oo ay ku xaqiijinayeen qaybo ka mid ah togan dheer ee Togjeceelkaas oo maalmahanba dagaal qadhaadh halkaas uu ku dhex marayay iyaga iyo ururka Daacish. Ugu dambeyn saddex qof ayay gacanta kusoo dhigeen. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Maqashaa seeratiga seeratu rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada cadla dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Bismillahi raxmaani raxiim.
Runtii kuwani waa ciidamada dowladda Puntland, waana kuwii weerarka culus ama howlgalka culus saa ka qaaday qaybo ka mida togaas oo lagu tuhunsanaa in ay ku sugnaayeen firxadkii firxanayay inay galeen ayaa madaafiicda goobta lagu garaacay halkaas. Ugu dambeynse laba nin ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo weliba ka mid ahaa firxadkii ka firxaday meesha uu dagaalka socday, halka ninka saddexaadna lagu qabtay Burtinle. Booliska Burtinle ayaa gacanta ku dhigay weliba iyagoo ninkaas ka shakiyay. Bal haddaba ninkan Burtinle lagu qabtay isaga iyo muuqaalkiisaba aynu wada daawan.
Ya Garowe, Garowe maxaa ka doonaysa? Ya
Si fiican baan.
Ka daa kaamirada, ka daa.
Gacanta dhaawac miyaa fiir? Walaa gacanta fiir.
Runtii ninkanna waa ninkii saddexaad ee ay gacanta ku dhigaan laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Ninka lagu qabtay Burtinle booliska ayaa qabtay, waxa uuna ka mid ahaa bas baxsadkii kasoo baxsaday buurahaas ama firxadkii kasoo cararay halkaas. Ninka la qabtay arrinta cajiib kale ee lagu arkay gacanta bidix ayaa dhaawac kaga yaala, taas oo weliba caddaysay ama muujisayba inuu ka tirsanaa firxadkii kasoo firxaday halkaas. Laamaha ammaanku baadhitaan gooniya ayay ku wadaan, welibana waxay sheegeen inay gadaal ay kasoo sheegi doonaan. Isku soo wada duuduub, runtii halka ay marayeen muuqaalkii koowaad ee ciidamada ayay idinku sheegeen. Hadda hawshu gabagaba ayay maraysaa. Haddii togaas mar laga faraxasho, nimankii iyaga ahaa waa ku daayeen. Waxay bilaabeen inay cararaan oo weliba ka firxadaan, kadibna meelooyin ay ku aasaan halka, waana sababta keentay inay ciidamadu si islowli ah oo deganaansho leh ay u socdaan, iyagoo weliba ka taxadaraya meelooyinka lagu aasay halkaas. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.